Bismi Illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Kusoo dhawaada walaalkiin Samafale Macalin Jaamac oo ugu talagalay walaalihiisa Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan fursaddan dhinaca nabadgelyada waddooyinka oo aad mooddo inay aada u dhibto bulshadeena, khaasatan dadka ay luqaddu ku adag tahay. Waxaanay miskiin wixii yaraa uu bartay doonaya inuu dadka uga faa'iideeyo. Allah ha idin nuuro, dhegeysi wacan. Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa imka, su-aashan waxay odhanaysaa, waa baarmanka 11aad, su-aasha 30aad. Waxaa lagu yidhi: Vad är det mest miljövänliga transportmedlet? Waa maxay waxa miljö ahaan gaadiidka ugu wanaagsan ee aad qaadanayso när du ska åka 30 mile, marka aad masaafad 30 mayla aada u safrayso? 30 mayl waa masaafad aada u fog. Markaad u safrayso, gaadiidkeebaa miljooga iyo cimilada u wanaagsan oo aan qiiq badan sii daynayn wey? Motorcycle, personbil, gaadi, flyg, diyaarad, tåg. Su-aashuna saasay sax ku tahay oo tåggu ayaa miljooga ugu wanaagsan. Su-aashana miljö bay ka hadlaysaa, tåg ama tareenka. 30 mayl baad soconaysaa. Ha, baabuurka maanta o dhan isma daba wadi karaysid, qiiq badan buu sii deynayaa. Bas dhugdhuglayna hadalkeeda badaa. Diyaaradna maca waxa intaba ka wanaagsan baa lagu leeyahay marka miljooga laga hadlayo waa tareenka. Su-aasha labaad waxaa lagu yiri: waxaad ku wadaa 70 kilomitr saacadiiba, maxaad samaynaysaa xaaladan? Maxaad samaynaysaa sidana? Innaga si fiican iminka nooguma muuqato, laakiin marka hadhow theoryga hesho, hadhow markaad imtixaanka gasho, si fiican ayaad u arkaysaa. Ila waxaan wax lasoo photocopiyey weyaan. Taxi soo dhaweyso, halkan baaskiil baa ku hor socda iminka, halkaana gaadhaa ka soo baxaya soo socda, kulli wadadaas soo haysta soo socodka. Su-aashuna waxa weeye, waxaad ku xafidaysaa: Jag väntar, waan sugayaa, med att köra om, inaan dhaafo, cyklisten, baaskiilaha, tills efter mötet, mootahaas markay soo weydaarto kadib ayaan isku dayaya oo wadadan baan yar gelayaa si aan baaskiilaha aanan u dhibin sii socda. Wadadan kalean haadka maan yar loonaysanaya, markaasaan dhaafaya. Maadaama aan haadkan yar loonaysanayo, in yar ka amahanayo, waa inuu gaariga toos u soo socda ay soo dhaafaa. Su-aashuna saasay sax ku tahay. Marka dadyowga luqadda ku adagtay waxaan leeyahay saddexdan ba ha wada xafidna, laakiin jag väntar halkan kuma taalo, väntar halkana kuma taalo, väntar. Marka waa inaad ereya ku xafidaa luqadda. I vilken bil visar den gula cirkel? Sawirkeebaa ku tusaya baa lagu yiri marka loo eego goobaabahan huruudda ah. Marka laga hadlaya afartan goobaab, en plats, meel, där det är förbjudet att stanna, taasoo ay mamnuuc tahay inaad istaagto, för att släppa av passagerare, si aad u dhaadhiciso rakaab. Teebay mamnuuc tahay inaad istaagto si aad qof u dhaadhiciso? Tan lafteedu waa yar madow baa laynaga geliyey oo madow baa laynaga geliyey, laakiin hadhow waxaad ku xafidaa guriga dhagaxa iyo kuwan kale male guri dhagaxa. Halkan eeg, wax ku xafid taa weeyaan, bartankana way ku beegan tahay. Taa dhiidaa weeyaan, ha lagu kala bedelo meeshii laga dhigbo, raac guriga iyo intaa ku xafid. Wax la yidhaha farsamo Macalin Jaamac. Waxaa lagu yidhi: Du ska svänga till höger i korsning, vad bör du fara extra uppmärksam på? Waxaad weecanaysaa Midigtaad weecanaysaa isgoyskan iyo isgoyskan weeyaan. Maxaad aada uga sii taxadiraysaa? Su-aashuna waxay sax ku tahay dhag. Cyklister som ska passera cykel över vatten. Halkan waxaa mara cyclista passeera ee wadadan. Wadadanna waxaa ku taala cykel, meel ay cycladu maraan baa ku taala. Markaa ka halkaa ka gudbaya ayaan nabadgelinayaa weyaan, ayaa khatari. Waa su-aashuna sidaasay sax ku tahay. Waxaa lagu yiri får du köra eller stanna i den här situationen? Miyaad wadaysaa mise waad istaagaysaa xaaladan? Ha ku mashquulin bade. Calaamadan baad aragtay oo lagu yiri soco, laakiin gaarigaa soo socda isaga calaamadan asaankaa haysa. Calaamadan meel hadii ka taagan tahay, halkaa kalena baabuurta waxay naga xanibaysaa calaamadan oo kalea ku taala. Mar walba gaariga casaadaa uu istaagaya. Taa macnaheedu waxa weeye anaa xaq leh, anaa madoowa oo xaq leh oo gudbaya, waayo waddadu halkan way ka yaraato, hal haad bay noqonaysaa biriishka hoostiisa. Laakiin waxaa lagu yidhi calaamadaha waddooyinku awood ma laha marka ay meesha taallo ishaaro ama boolis. Sababtan ishaaradii stop ku tiri dee, istaag, si aad u socon karta. Labada waa inaad kala barataa. Su-aashuna sidaasay sax ku tahay. Jag ska stanna eftersom trafiksignal visar rött ljus. Waan istaagayaa ska stanna eftersom, maadaama trafiksignalka visar rött ljus, maadaama trafiksignalka casaan ay tusayo, waan istaagayaa, waan ku qasbanaya. Su-aashuna sidaasay sax ku tahay. Du passerar, waxaa lagu yidhi du passerar den här vägmärket, calaamadan baad dhaaftay baa lagu yidhi. När borde du vara extra uppmärksam? Goormaad taxadir siyaadaha samaynaysa? Extra uppmärksam, goormaad bilaabaysa inaad yeelato extra uppmärksam, taxadir siyaadaha? Subaxnimada, tidig på morgonen, xilliyada subaxii inta badan xayawaanku xoog buu yaca. Su-aashuna sidaasay sax ku tahay. Waxaa lagu yidhi darawalka gaarigan wuxuu ku parking gareeyey, wuu parking gareeyey si uu u sugo dad kuwaas oo ka soo degaya baska. Gaarigu wuxuu taagnaa, wuxuu istaagay ugu yaraan 6 mitir kadib busshållplatskii, khiltiyii meeshuu ku yaalay 6 mitir kadib buu istaagay. Macnihi wuu soo dhaafay, dabeedna 6 mitir kadib buu istaagay. Waa efter busshållplats bay noqonaysaa. Waddaduna maaha baa lagu yidhi huvudled, ama waddaduna maaha adaa xaq leh ee waddadii maaha. Ma la ogolaya inaad sidan oo kale u parking garayso buu yidhi. Su-aashu intaasay wataa. Är det tillåtet att parkera så här? Sidan inaad u parking garayso ma la ogyahay? Qawaacidka baska waxaynu kusoo baranay, baska waxaad ku baarkimi kartaa 20 mitir före, ka hor 20 mitir waad ku parking garayn kartaa. Waad yani halka parking garayn marka laga hadlayo, 20 mitir ka hor baad dhigi kartaa, ku baarkini kartaa. 5 meter efterna waad dhigi kartaa, 5 mitir kadibna waad dhigi kartaa. Haddaba ninkan imisuu taagnaa? Intuu 6 mitir buu dhigay. Taa macnaheedu waa in qawaacidkii baskeed baratay kaga soo baxaa meesha. Saasay noqonaysaa su-aashu. Ja, det är tillåtet, waa la ogol yahay weeye. Su-aashuna sidaasay Johannes bay ku tahay, sax ku tahay. Efter vilken vägmärket, calaamadahan kuweebaa, måste du hålla lägsta hastighet, ayay tahay inaad surcadda ugu yar ku wado 40? Ha ku mashquulin. Surcadda ugu yar boodhka lagu socdaa waa kan, waxaana lagu socdaa 7, 10 wax ka yar baa lagu wadaa, waa sida. Ha ku mashquulin. Su-aashuna sidaasay Göteborg ku tahay, ay sax ku tahay. Du kör en framhjulsdriven bil, waxaad kaxaysay baabuurta xagga hore ka dhaqaaqa.
Baabuurta qaar baa xagga hore ka dhaqaaqa, qaarna xagga dambe ay ka dhaqaaqaan, way ka socdaan, qaarna four wheel drive baa la yidhahdaa, labada taayir, afarta taayir bay ka socdaan. Vilken egenskap är viktigt att känna till? Waa maxay waxyaalaha muhiimka ah ee ay tahay inaad fahamto ama aad garato när du ska köra helt väglag, marka ay wadadu tahay barafka? Maxay muhiima inaad fahamto? Waxaa laga hadlayaa waa framhjulsdriven. Baabuurkii xagga hore uu ka socdaa, taayirada hore markaa dhulka ay qabsanayaan oo dee xoog iyagaa gaadhigiiba wadayo rogaya taayirkii, oo waxaa ku xidhan gearboxka waxa loo yaqaana ama luqada Swedishka växellåda la yidhahdo. Marka haddii taayiradii hore silbad ay silbeeyaan ama waxaa lumaya controlkii oo dee gaadhigii lama xukumi karaba, ilaan labadii hore ama meeshii waday labadii markaa hadday khalkhal galaan, waxa weeye dee xaaladaadu waa allow sahal. Markaa su-aasha saxdii waxay saa ku tahay tan: Bilen kan tappa styrning, waxaa lumaya wareejintii gaariga, ilan xagga hore taayiradii hore ayuu gaarigu ka dhaqaaqayay, isla taayiro hore aad ka wawicin jirtay gaariga, cagii baa dhulka la waweyday, tappa waxaa lumay steeringkii baa lumaya. Om framhjulen börjar spinna, hadday bilaabaan taayiradii hore inay cagaha dhulka ka qaadaan ama ay khalkhalaan. Su-aashuna sidaasay sax ku tahay. Halkaasi saasuu ku dhammaaday. Jazaakum Allahu khayran jaza. Waa idin salaamaya walaalahayga qaaliga. Tan iyo mar dambe intaynu ku kulmi doono tan oo kale, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabad geliyo. Subscribe saar, like saar, share saar, dadkana sii sheeg.